Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu soo gaaro hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, kaas oo haysta casuumaad rasmi ah oo ku saabsan ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaranka. Shirka madasha oo si rasmi u furmaya maalmaha 1da ilaa ay 2da bisha soo socota ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, marka laga reebo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Puntland ayaa si rasmi u biidiiday ka qaybgalka shirkan, iyadoo ku xirtay shuruud ah in laga laabto isbeddelkii lagu sameeyey afar cutub oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka, halka Jubbaland aan lagu casuumin gebi ahaanba madasha. Ka qaybgalka ACC Khaatumo ee shirkan ayaa ah mid taariikhi ah, maadaama ay markii ugu horreysay ay fursad u helayaan inay fariistaan miiska siyaasadda heer qaran ee Soomaaliya, islamarkaana ay si toosa uga qayb qaataan go'aanada masiiriga ee dalka. Shirka madasha kadib waxaa magaalada Muqdisho ka bilaaban doona shil ballaaran oo diiradda lagu saari doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Shirka labaad waxaa lagu casuumay saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo wakiilada ururada bulshada rayidka, waxaana lagu falanqayn doonaa sidii loo midayn lahaa dadaalada amni iyo kuwa siyaasadeed.